Dowladda Turkiga, walaalayaal, annaga deris ma nihin. Haddii dowladda aad heshiis la soo gashay, annaga dad Soomaaliyeed Koonfur Galbeed deganaan nahay. Diyaaradahan aad shaksiga soo adeejisay nalagu duqaynayo, walaalow naga daah, colaad nagama dhaxayso, dhibkuuma geysan, waddankaaga lid kuma nihin. Dhibaatadan diyaaradahaaga nagu hayaan oo Xasan Sheekh aad soo adeejisay maalin walbaba maatideeni dhulkeeni lagu baabi'inayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojisid. Haddaad naga joojin weysid, caalamkaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Turkiga inaad naga qabataan, Turkiga inaad naga qabataan diyaaradihiisii. Annagu lid kuma nihin, dhibaato kuma nihin, argagixiso ma nihin. Dad Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed degan, deegaankooda degan ayaan nahay. Dowladda Turkiga nabadgelyana sii, nabadgelyana sii. Waxaad naga rabtid ma naqaan, waxaad dadkeena iyo dalkeena u baabi'inaysid. Middaas waa midda kale. Xasan Sheekh dowlad maaha. Markii hore waa la soo doortay, waa yimid, waxay Soomaali ku heshiisaan lagu doortay. Waktigii waa ka dhammaaday. Wuxuu u bareeray inuu na xoogo. War Xasan Sheekhow, ma xoog mayno, dad xoog maayo ma nihin. Haddiidaana xoogi lahaa waktigaan wakti la isxoogo amba sanad la isxoogo ama qarni la isxoogo ma aha, ma yeelayn. Dhulkeena annagaa iskale, dadkeena annagaa isle, deegaankeena annagaa leh. Waxaan rabnaa in ismaamul hoosaad inaan ismaamulno. Ma rabno inaan Soomaali kale ku duulno, ma rabno. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Xasan Sheekh deegaankeena ayuu mar labaad ku soo duulay, inuuna addoomeeyuu rabaa. Addoonsi ma rabno, ma yeelayno. Qowmiyadaan nahay, dad yeeli kara ma nihin. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Waxaan idin ogeysiinaynaa Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, markhaati ka ahaada. Wixii ka yimaado gadaasheeda ka yimaado wax Xasan Sheekh dhaliyey waa.